Waxa uu noloshiisa ka bilaabay iibinta qalabka dhulka lagu xaadho, dabadeed waxa uu noqday mid xantoobsaday dhaqaalihii Talyaaniga oo dhan. Danyarta magaalada Milan ayuu ka mid ahaa ilaa uu ku biiray dadka ugu tunka weyn la siyaasadda iyo talada dalka Talyaaniga. Xilligiisii ayay shuftooyinka iyo shirkadaha daroogadu madaxa la kaceen. Waxaanu ka ganacsadaa galmada iyo walxaha dhaqanka aadanaha lagu dooriyo. Waxaa fashilisay arrintiisa gabadh daayara oo Aljeeriyada, da'deeduna aanay dhaafsiisnayn 18 jir. Silvio Berlusconi, shuftada siyaasadda. Waxa uu sanadkii 1939-kii ku dhashay magaalada Milano. Qoyska uu ka soo jeeday waxay nolosha kaga jireen meel dhexe. Dhallinyarnimadiisii waxa uu iibin jiray mafiiqaha korontada ku shaqeeya ee dhulka lagu xaadho. Kadibna waxa uu noqday fanaan saamaleeliya dadka yimaada goobaha lagu tunto ee Milano. Waxa uu yegleelay shabakad isku xidhan oo ka kooban dumarka ciyaara iyo qabanqaabinta xafladaha. Barbilowgii 90-meedyadii waxa uu aasaasay shirkad yar oo qandaraasyada ka shaqaysa. 10 sano kadibna waxa uu daahfuray shirkad farsamaysa saldhigga tiifiyada oo hadhow noqon doonta imbaraadoriyadda shabakadda xayasiiska ee Talyaaniga. Waxaana ugu magac daray Mediaset, iyadoo koobsanaysa lix kanaal, goobo lagu baahiyo kutubta iyo wargeys soo baxa maalin kasta. Berlusconi waxa uu gacanta ku dhigay naadiga Milano ee kubadda cagta, tobannaan shirkadood iyo goobo tiro badan oo habeenkii lagu tunto. Markii uu horumar ka gaadhay dhaqaalaha, madadaalada iyo isboortiga, waxa uu lug la galay siyaasadda kadib markii uu aasaasay xisbi siyaasadeed la dhaho Forza Italia sanadkii 1993-kii, macnihiisuna yahay hore u soco Itaaliya. Sanadkii ku xigayna waxa uu ku guulaystay jagada madaxtinimada, balse xisbigiisu si degdega ayuu u kufay kadib markii loo soo jeediyey eedeymo ah inuu daba maray cashuurtii xaqa loogu lahaa, taasoo sumadda weydiinta saartay ninkan iyo hantidiisan tirada badan. Waxaana loo maleeyey inuu u dhaqmay sida maafiyada. Maxkamadda markii la soo taagay Silvio Berlusconi, waxaa markhaati soo bandhigay kana mid ah xubin maafiyada Talyaaniga, sheegayna inuu xidhiidh kala dhexeeyey Silvio iyo madaxda shuftooyinka Talyaaniga. Markhaatigan oo lagu magacaabo Giovanni Brusca waxa uu sidoo kale carabaabay inuu Berlusconi taageero kala kulmay maafiyada Talyaaniga, si tafatirana uu u bixin jiray bil kasta 600 milyan oo liirada Talyaaniga. Berlusconi dhankiisa wuu beeniyey arrintaas, waxaanu dib ugu soo laabtay murashaxnimadii jagadii uu markii hore waayey. Dadka wax dooranaya waxa uu ku qanciyey inuu Talyaaniga ka saari doono dhibaatada dhaqaale ee uu ku sugan yahay, isagoo saddex jeer haleelay jagada ugu muhiimsan Talyaaniga. Marka la isku celceliyey intuu Talyaaniga ka talinayay waxay gaadhaysaa 10 sano, waana tiradii ugu badnayd ee qof kaliya xukunka Talyaaniga hayo kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Ilaa sanadkii 2011-kii ayaa maamulkiisu gaadhay. Intaa dabadeed waxaa soo baxay eedeymo culus oo loo soo jeediyey Silvio oo ahaa inuu dabamaray cashuurihii sharciga dalka u yaalla. Maxkamadda ayaa la soo taagay, waxaanay ku xukuntay 7 sano oo xabsi ah, balse waxa uu ku beddeshay sanad uu xanaanaynayo dadka waayeelka iyo kuwa maskaxda laga hayo. Intaa wixii ka dambeeyey waxayse soo taray fadeexadda Berlusconi, waxaana daha laga fayday waraaqo badan oo uu lahaa, kadib markii garsoorka Talyaanigu soo bandhigay sanadkii 2017-kii laaluushuu siiyey gabadh daayara oo Aljeeriyada laguna magacaabo Kariima Maxruuqi, kana shaqaysa qaybta madadaalada iyo ciyaaraha goobaha lagu caweeyey ee Berlusconi. Waxaana lagu eedeeyey inuu galmooday gabadhan yar iyadoo aan gaadhin 18 jir. Waxaana kiiskani ku sigtay inuu Silvio noloshiisa oo idinku qaato xabsiga, ilaa ay Kariima beddeshay markhaatigii, warqadaheediina ku daabacday inaanu wax wara u haynin da'deeda intay leekayd wakhtigaas. Nolosha Berlusconi waxay ku kobacday ka ganacsiga shaqooyinka sharci darrada iyo walxaha ammaanka lagu dooriyo. Maafiyada taageeraysay Berlusconi waxaa loo tiiriyaa inay ka dambeysay bahdilkii iyo xididada inay u siibto dadaalkii uu Silvio soo taxayay muddada dheer.